Wuxuu yidhi: noolaatay yididiiladii naxashka saarayd. Maanta diyaaradihii Somaliland dul mari jiray waxaa lagu soo rogay amar, haddii ay tahay kuwa overflightka ama xagga sare duulaya hawada sare, iyo haddii ay tahay kuwii iman jirayba. Diyaaradaha hawada Somaliland mara iyo kuwa yimaadaba laba arrin baa la gudboon. Haddii labadaa arrin ay mid ahaani ka dhalatana, Somaliland bay laba kale la gudboon tahay. Waxaan doonayaa bal inaan labalabalayda aan kuu qaadaa dhigo oo bal hadda halka ay wax u dhaqaaqi doonaan aan isu kaa dul taago. Arrintan kale ah amarka diyaaradaha lagu soo rogay laba qaybood buu ahaa. Labadan qaybood midi waa e-visihii iyo wixii Soomaaliya ay dabada ka waday baryahanba ee dadka reer Somaliland ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen waxaasay isaga dadafayn lahaayeen, sidoo kalena ay Somaliland inta badan ku howlanayd. Qodobkaa way ka hadleen, waxay diyaaradaha imanaya ee dadkaa soo qaadaya e-visaha ay Soomaaliya wadwado annaga dalka iyaga laguma soo geli karo. Halkaa waxaa ka baxaysa diyaaradihii dadka ku qasbayay e-visaha, oo Somaliland waxay tihi laguma soo geli karo dalka iyaga nidaamka e-visaha iyo fiisaha Soomaaliya laguma soo geli karo totalisba. Qoladaa waxaa laga xidhay Soomaaliyadii diyaaradaha ku qasbaysay iyo qoladii diyaaradahaba. Arrintaa iyadaa maanta ood weyn lagaga gooyey, oo diyaarad dambe oo ku qasbi doonta dadka e-visa ma jirto. Laba option ubaana u ooli doona: inay ka maqnaato Somaliland, ay iskaga tagto, iyo inay u hoggaansanto arrimaha Somaliland on arrivalka ahaa ee waxa weeye nidaamka dalkugalka ah ee furan ee halka iyo airportka Cigaal International fiisaha lagaga dhufanayo on arrivalka. Labadaa arrin uunbay u taagan tahay diyaaradihii iman jiray wey. Qoladii saraa haddaba timi iyaduna. Qoladii sare iyadana amar weyn baa la duldhigay. Amarka la duldhigay waxa weeye hawada Somaliland marka ay gaadho 10-ka bishan aynu ku guda jirro ee Nofembar, bisha 11aad, in Ilaahayba kuuma daraade ay qaataan oo ay raacaan awaamiirta Somaliland, hadday tahay joogga ay ku duuli doonaan ee loo asteeyey iyo hadday tahay hagista Somaliland awaamiirteeda inay qaataan. Waa diyaaradaha xagga sare ku duulaya. Haddii ay qaadan waayaanna in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Diyaaraddii sarena intana loo diray. Haddaba halkaa marka ay taagan tahay 10-kii bishana waxba kama hadhin, maalmaha ka hadhay. Markay haddaba halkan taagan tahay, diyaaradihii labaa haddaba u yaalla maanta: inay qaataan awaamiirta Somaliland, ama ta cirka sare ku duulaysa ahaado ama ta soo degaysa ahaatee, inay qaataan awaamiirta Somaliland oo ay hoggaansanaadaan waa qodob, iyo inay iskaga tagaan hawada Somaliland oo aanay soo dulmarin, sidoo kale garoonadana aanay kusoo degin, oo totalisba ay Somaliland iskaga leexdaan hawadeeda, hadday tahay waxa weeyaan hawada dhow iyo hadday tahay ta sareba, inay iskaga baydhaan oo si dhammaystiran ay hawada Somaliland u noqoto mid qalaalan. Labadaa arrimood baa diyaaradihii hor yaalla, iyagu tay qaadan lahaayeen, tay dooran lahaayeen. Waayahay, halkan haddaba marka ay taagan tahay, haddii ay ka dhalato inay diyaaraduhu qaataan awaamiirta Somaliland, hadday tahay ta fiisaha dadka ku qasbaysay iyo hadday tahay ta hawada sare ku duulaysaba, hadday qaataan awaamiirta Somaliland, waa sidii aynu raadinayna innagu, waa say Somaliland doonaysay, oo waxa weeyaan waa guul ay ka gaadhay nimankii Soomaaliya ee cadaawaddu inaga dhexaysay iyo dagaalka siyaasadeed inaga dhexaysay. Waa guul ay Somaliland ka soo hoynaysay iyo xukuumaddu, waana mid ay ku soo bandhigi doonto awooddooda xukuumadeed iyo awoodda qarannimo ee dalka labadaba. Awooddooda xukuumadeed waa siday wax u hogaaminayso iyo halka ay marayso iyo qaababka ay wax u hindisayso iyo qaababka ay wax u eegeyso, oo ay awooddooda kusoo bandhigi doonto hadday Somaliland loo hadday Soomaaliya waxaan leeyahay loolankaa kaga adkaato. Waa mid. Dhinaca oo kale waa dhinaca iyaduna ah waxa weeyaan qarannimada, oo qarannimada hawada Somaliland iyo Ilaahay kuma daraaday kuwa garoomada kasoo degaya landingkaaba inay e-visihii iyo wixii lagu qasbayay ay waddo ka mariso, ay awaamiirta qaataan, kuwa sare duulayana ay awaamiirta qaataan. Waa qarannimadii iyo sovereigntigii dalka iyo Ilaahay kuma daraaday xuduudihiisii, hadday hawo tahay iyo hadday bata iyo hadday dhul tahayba iyo hadday cir tahayba, ay Ilaahay kuma daraadee ay waxa weeyaan muujisay weeye awoodda ay u leedahay. Labadaa arrimoodba xukuumadda Somaliland ee iminka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisa Waddani waxay muujin doonaan, labadaa guulood bay muujin doonaan, awooddooda siyaasadeed iyo awoodda qarannimo ay ilaaliyeen xuduudihii dalka. Waayahay, qodobkaasi waa kaasoo waa haddii ay u hoggaansamaan shuruucda Somaliland wey. Waxaa timi inay ka leexdaan marka.
In hawada Somaliland laga leexdo dhammaanteed oo ay Xamar ka wareegaan iyo Soomaaliya, sidoo kale ay waxa weeyaan dhinaca kalena ka wareegaan badaha iyo meelaha kale caalamiga ah. Amuurta iyada ahi haddii ay meesha timaado, Somaliland iyadaa wax dana oo ugu jirtaa ma jirto. Inkastoo ay xuduudaheedii iyo Ilaahay kuuma daraade ee awooddeedii muujisay oo ay tustay inay Soomaaliya ka madax bannaan tahay hawadeeda, cirkeeda, dhulkeeda, baddeeda iyadu maamulan karto, oo taasiba ay tahay faa'iido. Haddana faa'iidadii kale hadday tahay faa'iido dhaqaale iyo haddii ay tahay faa'iidada ummadda reer Somaliland halkan kusoo degaysay, waxa weeyaan xaggaa dani ugagama jirto, laakiin dhinaca kale qarannimada dan weyn baa kaga jirta. Waaya, hadday haddaba halkaa istaagto, Somaliland bay markaa laba u bannaan tahay. Haddaba u fiirsada, waa labadii labada dhalayay, mid waa ku hagaagsan tahay. Hadday laakiin midi timaado oo tan ay ka wareegeen hawada Somaliland, markaa laba kalaa haddana u bannaan, laba jid baa u bannaanaanaya: inay Somaliland qaado jidka aamusnaanta iyo jidka ay ku aqbali doonto inay waxa weeyaan diyaarado hawadeeda ka leexdaan, oo ay sidaa waxa weeyaan ugu adkaysan doonto guusha ay ka gaadhay Soomaaliya oo inay hawadeeda Somaliland maamulayso, ama ha loo soo maro ama yaasan loo soo marin. Waa qodob, inay jidkaa qaato jidcaddaha, iyo jidka labaad inay qaato oo ah inay hawada Soomaaliyana ka daba tagto. Waxaa la yidhahaa qaniyo qaniya kaafkisa baa layidhi. Haddii lagu qaniino oo hawadaadii Ilaahay kuma daraadee Soomaaliya ay isbaaro dhigato oo ay tidhaahdo waxa weeyaan awaamiirta Somaliland ma qaadan kartaan, tayda haddaa qaadan weydaan iskaga baydha, oo diyaaradihii cadaadinta noocaasa iyaduna ay ku saarto oo ay hawadaadi qalaalanto, optionka labaad ee ku bannaan waxa weeye inaad tooda kaga daba tagto. Hadda eega, u fiirsada, ayaamihii hore waa nin waalan baa laygu lahaa. Maalintii koowaad aanan ka hadlayay, aan khataraha ka sheekeynayay fiisahani soo wato, dad fara badan aan lahaa waxa weeyaan Somaliland waa inay hawadeeda ayadu maamulatahay cilaan kan soo saarta. Dad fara badan waxay igu lahaayeen awood ma lihin oo waxaa ma samayn karo, oo inagu waxa weeyaan hawadana lama hadli karo, awood kalena uma hayno diyaaradaynu kusoo ridna ama diyaaradaynu ku qabsano, inkastoo ay khatar cadiim tahay in diyaaradaha lasoo rido, Ilaahay kuma daraada sifilka ee halkaa duulaya rakaabka qaada, dembi caalamiya inkastoo ay tahay. Waayahay, haddaba ta kuu banaanay waxa weeye inaad adiguna hawadooda khalkhalisa. Marka maxaad samayn karta haddii hawadaadii adiga ay bannaan noqoto oo cidi soo mari weydo, garoomadaadii laga soo degi waayo, oo lagaa Xamar baa laga degaya, ay halkaa noqoto? Waxay noqonaysaa inaad Xamar laftigeeda ka daba tagto. Marka sidee haddaba looga daba tegi karaa? Waxaa la yidhahaa qaniyo qaniya kaa fujisa. Somaliland waa inay mar labaad iclaan soo saarta haddana, maadaama oo Soomaaliya iyadu waxay awood leedahay inay tidhaahdo waa qura ay samayn kartaa waxa weeye inay taa awaamiirta Somaliland ha qaadanina, haddii ay qaadan weydeen tayda ha marina halkaa. Hadday qodobkan la timaado oo ay taasi dhagowdo oo diyaarada inaga leexdaan, waa in xaggaa lagaga daba tagaa oo la yidhaha hawada Soomaaliya lama mari karo. Diyaaradda hawada Soomaaliya soo marta waxa weeyaan wixii gaadha iyadaa leh, oo halkaa diyaaradaha marayana afar diyaaradoodoo kuwa aan duuliyaha lahayna oo halkana xutigu haysto, oo aad isku sawirta intaad soo qaadato halkaa ka soo iibsato, aad isku sawirtaa way ku filan tahay. Waa taa diyaaradda ka soo degaysa Xamar laftigeeda, taasaabaanan waxa weeyaan ayaanu haysanaaba, kama degi karto hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliya, labadoo cidlay ahaanayaan ama waa laga soo wada degay. Qodobkaasina waa u banaanyay Somaliland optionka istaagto. Waa dhinacaa kalena haddii Somaliland hawadeeda laga leexdo inay taana ka leexiso waxa maraya oo iyadana casaan laga dhigo, oo hawada oo dhani markaa ay faraha ka baxdo, si la isugu kan yimaado, adduun weynuhu isugu kan yimaado, oo nidaamka hore ama kaawaha lagu celiyo ama Ilaahay kuma daraadee Soomaaliya riwaayadda ay wadiyo fadqalada ay wado iyadoo halkaa ha ka marto, oo hawada Somaliland ha noqoto mid Somaliland laga xukumayo oo aanay Somaliland Soomaaliya soo faragashan karin, ha noqoto Somaliland ay xukumato. Labadaa arrin ayaa Somaliland hor ooli doona hadday diyaaradahaasi ka leexdaan. Arrinta kale ah in waxa weeyaan bal iyadana marka 10-ka bisha la gaadho diyaaradaha la jeekimi doono, miyay soo mari doonaan hawada, way iska soo mari doonaan, mise way leexan doonaan, mise awaamirta Somaliland bay qaadan doonaan? Iyadana marka 10-ka bisha la gaadho ayuun baynu falanqeyn ka samayn doonaa. 11-ka bisha marka loo gaadho ayuun baan falanqeyn aynu ka samayn doonaa, inuu eegi doonaa bal hadda waxa halkaa iyadaana ka dhaqan galay. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabad.